Thank you, Mr. Chairman. His Excellency Recep Tayyip Erdogan, His Excellency Felix Tshisekedi, Chairperson of African Union, His Excellency Moussa Faki Mahamat, Chairperson of African Union Commission, distinguished guests, Excellencies, brothers and sisters. I would like to begin with by thanking the government of Turkey.
Mudane Rajab Tayib Erdogan, Mudane Felix Tshisekedi, madaxweynaha Midowga Afrika, Mudane Muuse Faki Mahamed, guddoomiyaha Midowga Afrika, marti sharafta kala duwan, mudanayaal iyo marwooyin. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa dowladda iyo shacabka Turkiga sida quruxda badan ee ay noo soo dhoweeyeen aniga iyo wafdigayga. Waxaa farxad iyo sharaf weyn ii ah inaan idinkala soo qayb galo shir madaxeedkan saddexaad ee iskaashiga Turkiga iyo Afrika ee ka dhacaya magaaladan taariikhiga ah, quruxda badan ee Istanbul. Waxaan ugu hambalyeynayaa dowladda Turkiga iyo Midowga Afrikaba sida wadajirka ah ay usoo qabanqaabiyeen shir madaxeedkan muhiimka ah oo diiradda lagu saarayo iskaashiga horumarka guud iyo barwaaqada ee Turkiga iyo dalalka Afrika ee saaxiibka la ah. Waxaan qirayaa hogaaminta aragtida leh ee Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan ee ku aadan in Afrika ay safka hore kaga jirto mudnaanta siyaasadda arrimaha dibadda Turkiga. Sidoo kale waxaan soo dhoweynayaa dadaalka hoggaanka Midowga Afrika ee lagu raadinayo sii xoojinta xiriirka caalamiga ah ee dhinacyada badan, kaasi oo lagu xaqiijinayo horumarinta iyo barwaaqaynta qaaraddeenna si loo wanaajiyo nolosha dadkeenna. Run ahaantii, wakhtigan isku tiirsanaanta iyo isku xirnaantu ay muhiimka tahay, haddii aan la iskaashan, suurtagal ma noqonayaan in la gaaro horumar guud iyo horusocod lagu tallaabsado.
Excellencies, distinguished guests, and brothers and sisters, Turkey and Africa share a historical bond of friendship built on mutual respect, trade, culture, security cooperation, and people to people relations.
Marti sharafta kala duwan, mudanayaal iyo marwooyin, Turkiga iyo Afrika waxaa ka dhexeeya xiriir saaxiibtinimo oo taariikhi ah oo ku dhisan is-ixtiraam, ganacsi, dhaqan, iskaashi, amni iyo isku xirnaan bulsho. Maanta waxaynu ka wada hadlaynaa sida ugu habboon ee arrintan loo dhisi karo si loo abuuro fursado iskaashi oo kasii gun ballaaran keenan. Saameynta ba'an ee caalamiga ah ee musiibada COVID-19 iyo waxyeelada aan dheelitirnayn ee uu ku dhigay qaaradda Afrika waxa ay dhammaanteen ina xusuusinayaan baahida degdega ah ee loo qabo in dib loo eego loona xoojiyo dhammaanba cilaaqaadka iyo iskaashiyada faa'iidada inoo wada leh, kuwaasi oo gacan ka geysanaya horumarka dadkeenna iyo dalalkeenna. Taasi la'aanteed suurtagal ma noqon doonto in wax laga qabto farqiga caalamiga ah ee cadaalad darrada ah, kaasi oo u dhexeeya dalalka horumaray iyo kuwa soo koraya, ee ku aadan helitaanka daaweynta iyo tallaalada. Soomaaliya, iyada oo aan ku qanacsannahay in qoondaynta kheyraadkaas muhiimka ah ay lagama maarmaan tahay, islamarkaana ay wax badan ka tari doonto in si adkaysi waara leh uu caalamka uga soo kabto waxyeelada cudurka, haddana waxaan hubaa inaysan taasi dhici karin haddii aan la helin iskaashi wax ku ool ah oo laga yeesho dhinacyada horumarka guud iyo barwaaqaynta.
Excellencies, distinguished guests, and brothers and sisters, Turkey is a valuable supporter of Somalia's development. In this sense, Turkey is a true brother, ally, and friend of Somalia.
Marti sharafta kala duwan, mudanayaal iyo marwooyin, Turkigu waa taageero muhiim ah oo garab u ah horumarka Soomaaliya. Marka taa loo eego, Turkigu Soomaaliya waxa uu u yahay walaal, xulufo iyo saaxiib dhan ah. Qaran ahaan aad iyo aad ayaan uga mahadnaqaynaa uguna qadarinaynaa Turkigu doorka horumarineed iyo dadaalka uu ka wado dalkeenna. Soomaaliya iyo Turkiga waxaa ka dhexeeya xiriir adag oo dhinac walba leh. Waxaannu leenahay xiriir siyaasadeed, amni, bulsho, waxbarasho, dhaqaale iyo ganacsi oo xooggan, kaasi aynu sii wadayno xoojintiisa. Waxaan horumarinaynaa xiriirka bulsho iyo isdhexgalkeenna dhaqan, iyada oo aan sii kordhinayno Isku socodka labadeenna shacab iyo iskaashiga ka dhexeeya qurbajoogteenna dibadda ku dhaqan. Intaa waxaa dheer, Turkigu waxa uu ka mid yahay deeqbixiyaasha waxbarasho ee ugu waaweyn ee taageera ardayda Soomaaliyeed. Ardayda wax ka barata Turkiga marka ay dalka ku soo laabtaan si weyn ayay uga qayb qaataan u adeegidda bulshada. Waxay sidoo kale ka qayb qaataan dowlad dhiska iyo dib u kabashada dhaqaale ee dalka. Sidoo kale, maalgashadayaasha Turkigu waxa ay la shaqaystaan dhigooda Soomaaliya si ay u maalgashadaan, fursadana uga abuuraan qaybo badan oo ka mid ah suuqyada Soomaaliya, iyaga oo inta badan la nool dhexna galay bulshada Soomaaliyeed. Tani waa astaan wanaagsan oo muujinaysa in Soomaaliya ay u furan tahay, diyaarna u tahay maalgashi shisheeye oo toos ah oo ka imaanaya dhammaanba caalamka. Si lamida adduunka intiisa kale, Soomaaliya waxaa si xun u saameeyey faafitaanka cudurka COVID-19. Turkigu waxa uu Soomaaliya ka taageeray wax ka qabashada COVID-19, isaga oo wakhtigan xasaasiga ah taageero dhaqaale ku biiriyey miisaaniyadda qaranka. Sidoo kale waxa uu naga taageeray quburo iyo tashiilaad caafimaad oo tayo sare leh oo laga hirgeliyey isbitaalka Erdogan ee Muqdisho. Sidoo kale, qaar ka mida muwaadiniinteenna oo uu haleelay cudurkani waxa ay ka heleen isbitaallo ku yaala Turkiga kaalmooyin caafimaad oo deg deg ah, muhiimna ah. Sidoo kale waxa uu Turkigu naga taageeray afar diyaaradood oo sida agab wax looga qabanayo cudurka COVID-19, oo ay ku jiraan PPE iyo makiinadaha neefsashada, taasi oo wax weyn nooga tartay la tacaalidda cudurkan iyo hagaajinta adeegyadeenna caafimaad. Intaasi waxaa dheer, qaar ka mid ah dhakhaatiirta da'da yar ee safka hore kaga jira la dagaalanka COVID-19 iyo qaar kale oo ka howlgala guud ahaanba cisbitaalada dalkeennu waxa ay wax ku soo barteen dalka Turkiga. Tani waa kaalmo muhiim ah oo ka mid ah taageerada guud ee Turkigu uu u fidiyey Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay tusaale u tahay xoojinta xiriirka midhodhalka ah ee ka dhexeeya labadeenna qaran, kaasi oo ku dhisan wax wadaqabsi iyo iskaashiga horumarinta guud iyo barwaaqada. Gebagabadii, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an inay sii xoojiso xiriirka xooggan ee ay la leedahay dowladda iyo shacabka aan walaalaha nahay ee Turkiga, si aynu u wada gaarno horumar iyo barwaaqo dhan walba ah xilligan adag balse muhiimka ah. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an inay si guud iyo si gaarba uga shaqayso sidii looga dhabayn lahaa himilooyinka ka dhasha shirweynahan saddexaad ee iskaashiga Turkiga iyo Afrika, si weynna diiradda loogu saaray abuurista jawi horumar guud oo dhan walba ah, si waafaqsan qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliya iyo ajandaha Midowda Afrika ee sanadka 2063. Mahadsanidin dhammaantiin.
The aspiration of the third Turkey African Partnership, which is very much focused on creating an environment for common development for all sides in line with Somalia's National Development Plan and the African Union Agenda 2063. I thank you all.